Soomaaliya waxaan la yaabanahay gabadhii Istar Kur Libaax ahayd oo waayadanba laga daba dhacay, oo waxaan ku iri ee ninkeedii ay kala tageen, inay kala tageen iyo inuu prank yahay, prankiaa laga yaabaa inuu yahay iyo inay kala tageen ma aqaano. Soomaaliya idinkaa isku dirteen. Inta fiican aniga ma sheegayo, oo dadka commentiga qaldan iyo dadka intay social media usoo fariisteen cay jireen aan ka hadlaya, oo gabadha dhihi jireen waa sixirey, gurigay ku haysataa, ninka wuu afduuban yahay, hooyadiisuu aaday, Ilaahay baa ka furay, way ka weyntaa. Horta weyn da lambar le waay, ma garateen? Labada qof hadday iska helaan iyaga iyo shaksiyadooda iyo siday isku jeclaadeen iyo siday maaragtay ay isku rabaan, dee annagana ma qosayso, ma garateen? Haddana waa ay kala tageen sida ay afkeeda ay ka dhawaajisay. Waxay tiri anigoo ifur, micnaha waxay iga ahayday tiri ciyaar ciyaar. Waana run, dumar haddaan annaga nahay, waxa weeyaan ninka markay dadka ay isku dhacaan ama ay maaragtay ay wax isdhahaan ifur, ifurta ul bayba noo taha annaga. Ifur marka ay leeyihiin dumarkeena, ul usha ilmaha lagu garaaco kale, maalin basa ilmaha lama garaaco markay wax sameeyaan, saasoo kale agteena ka tahay, ma fahamtee? Laakiin qof aanan ku rabin horukaa dalaaqa, sax? Wayba kala tageenba ka dhigsay ayada sheegaysa. Waa laga yaabay berri intay isku soo laabta ay dhaa prank oo ahaa, sida Qatra, Qadar iyo Fahiimo hadal Soomaali unbay ku kala tageen, say way ka weyn tahay, way dhali kartaa, waa sidan, waa kada ay ugu haayeen, ma garateen? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahaya qaaliga ee aan jeclahay ee subscribe-ka iisoo saaray, waad ku mahadsantihiin walaalayaal. Inta ii dhimana insha Allah waa rajeynayaa. Horaa in kugu sheegay channelka hore inuu hawada lagu cunay, hawada laguma cuni laakiin wuu joogaay, qaybta oo maaragtay lacagta uu ka xiran yahay sababo jirta awgeed. Marka kan waxaan ka codsanayaa Ugbaad Official waaye, subscribe-ka ii saara, share gareeya, naana ka siiya, la gareeya, ma garateen? Runtii dulmiga ma fiicno. Gabadha Istara maalinta social media ay soo gashay ilaa atino waa la caynaya, ilaa hadda waa la caynaya, dembi unbaa laga dhigay, saas hilfaha loo qaada. Comment hadday noqoto, muxuu ahay, hadday social media inta loosoo fariisto, ama TikTok ha noqoto, ama YouTube ha noqoto, ama Facebook, ayadan baa saas loo wareejinaya. Ani waxaa aaminsana caawa hadday dhimatay inaad dembi lagu leeyahay, waayo qof la caynayaan ku dhahay 3 sano ku dhawaad, 2 sano baalaha laga soo rifaay. Dee qofka bilaadanka ay cafinaa dhahda way fiican tahay runtii. Qofkuu dhiman kara, adaa dhiman kara. Taa comment xun aa usoo qortay beri laguma cafi karo, adna wax ma cafi kartid. Marka qofka weligaa Allaha comment haddaada fiili waxa ay dadkan ay wadaan aada ka helin, waa laskaga tagaa, ma garateen? Horta reerka waxaa dumiyey Soomaaliyey waa Soomaali. Sidee waa kaa yaryahay, waad dhali kartaa, waa sidan cunug yar baad soo xaraysata aad u lahaydeen, dee wakaa reerka burbur. Koley aniga ilama ahan inuu burburay, kuwaas uu isku soo noqon karaa hadday kala tageen. Muxuu ahayd inuu prankiyana macquul laga yaabay. Social media dadka jooga lama aamini karo, laakiin afkeeda waxay ka dhawaajista iyada ifur, ani afkayga ma ahan, waana micnaha wuu ifuray oo saasaa. Waxaa laga yaabaa hadalka intuu ka bata, ka bata, ka bata, ka bata, ka batay, habarta habartay u lahaayeen, saas lagu furay. Asagaba waa oday. Qof mar hadduu guur soo maro, ama hayraad ama weyn, hadduu mar aabbo noqdo ama gabadha hooyo noqoto, waa iska maamo iyo iska aabbo, sax? Waxaa arkaysaa 40 jir gabar ah, gabar yaroo 15 jir oo ilmo dhashay oo maama la leeyahay, wiil muxuu nin weyn oo maarkin weligiis guursan oo wiil yaroo intuu guursaday la leeyahay baaba. Marka dadka isku wada mid ma ahan, calaf waayo guurka, ma garateen? Gabadhaasna inay gabadhaas u dhashaa u qorneed. Haddee naag weyn duqtaha 70 jir ama 60 jir ama hebelo lagu hayo, gabar yar waa Istar Kurlibaax. Walaasheed waad aragteen, aabaheed dhalay, Maraykan ka imaaday, Maraykanay ka timid, 10 sanaan ka weynay dhehaysa ana aragteen waa laga yaabaa. Anaa ka weynay tir gabadhan duruuftii qaxooti waa ku aragteen. Waa run, qof qaxooti ku nool oo jooga oo daruuf kasta haysato oo umushay oo barbaleen qabsaday ama muxuu ahayd, maxaa la dhihi jiray, ama haaraha wejigeeda iyo waxaas loo malay inay naag weyn tahay, de ayadoo yara ilmaha dhali kartaa. Cunugeeda ugu weyn 18 sano ma umalaynaya inuu ka weyn 18 jir. Naagta markay ay jirto, wiilkeeda uu jiro, meeqay ka weynaan kartaa? Yaraan intee ku dhasho? Waxaa laga yaabaa 14 sano oo kale inay ka weynaan karto. Markaas iyada ay jiri karto 18 ugee 14 sano, waa iska 32 sano. 32 sano gabar jirta ma weyno, ma garateen walaalayaal? Intaas inay ka weyntaha macquul ah. Ninka iyo maaragtay iyo gabadhana, dee nin markay gabadhu dhadhasho ama daruufaysan tahay, da aysan ayada u qalmin ayaa ka muuqanaya. Laakiin gabdhaha raaxada ku koray ama meelahaas joogaan ama maaragtay isnaanaashaaya ama qaxooti aanan arag, waxaa laga yaabaa inay ka wada yartaha kulligood. Waana wada caysiin commentiga gabdha Ilaahay maaragta, maasha Allahayo, dee Ilaahay ka baqaayo, qofkan commentiga u qorin ha cayn ama social media ka cayn isdhees way jiraan.
Ma garad oo ka naxaay oo u dirnaxaay. Marka berriya adiga ku qabsan kartaa, ma fahanteen? Waxaan sheekada ku keenay hadda wiilkii ay kala tageen maahana wiil kale hadda ay koley inay walaalayihiin aniga u malaynaya ay wax isla jiljilaayaan. Waxa cayna waad aragteen walaalayaal, maxaad ku haysiin? Intaan fiiriyey wallaahi dumara u badnaayeen. Waxay leeyihiin dhayla jecel, balaayo ku aragtay, wiilkii hooyadiis baa Ilaahay u sahlay, hooyadiis buu aaday, dib dambe uguma soo laabo, waa sidan, waa kan, dhayla jecel. Gabadhii saasaa loo cuno, waa baallaha iniima jawaabto. Hadda ka hore ina tiri ammaanka isii walaalayaalow, hay caynina, hay aflagaadeynina, waxba igama kiingelin. Ninkaygu asagaba afar cunugu dhalay. Waxay tiri ninkaygu wuu jecel yahay, anaa jecel, markaa kala tagno iyo haddaan isla noolnahay shaqo iguma liidina ina tiri. Ilaa abtino lagama deyn, ayadoo umul ah, qaxooti joogto, iska dhiban. Hadda Nairobi ay usoo guurtaybo ee ay degan tahay. Ilaahay ha u barakeeyo ilmaheeda iyo oolaadeeda. Umul waayo wallaahi markii ay dhehaysa waa laysoo furay, runtii aadaan uga naxay. Laakiin ani waxay ila eg tahay prank-ka inuu yahay, because isagana wuxuu soo watay gabar kaluu soo kaxaystay, ma fahantay? Saasaa maaragta laysku challenge camal laysku ag fadhiyaa, ma garateen? Marka aniga wallaahi markaa qiyaaso waxay ila tahay mataqaanaa inay prank tahay, waayo marka wax soo duubaayo daahi istiraa meesha iiga muuqdo. Ayada markay soo duubaysa isla daahi le waayo, isla gurigii u egay waagii ay wax ku duubi jireen. Laga yaaba inuu maaragtay cayaar iyo inay isku kala kacsadaan, maadaama asaga uu TikTok kale uu furtay ama YouTube kale u furi karto. Dee dadka social media lama fahmi karo, ha ku dambaabina. Marka birada isku soo laabtaan, weji iniima yaala idinkan. Anaga prank-kii u ahaa, maxaa ka qaadan kartaa, maxaa ka samayn kartaa, maxaa ka dhigi kartid? Ya meeqa lamaanaan ku aragnay social mediaha oo dhahayaan prank-kii ahaa iyo waxaan ka wadnay muxuu ahayta waa sidana. Marka waryu kaa tegin qof walaashaa ah oo adoo kale ahna inaa caysid horta bataatan waaba xaaraanbo, ama comment ha noqdo intaa meel usoo fariisto qof aan waxba ku dhin ama kula dagaalin, ya inaa iska caysinaaba qalad ahba, ma fahamteen? Marka walaalayaal, gabadhaas masaakiinta ka hara, reerkeeda iska daaya. Walaahi see u ekaata waa aragtay, muruga ku dishee, war ammaanka siiye inka kari la'a eedha iska daaye, ma garateen? Marka dee waxa weeye xanxan oo waxaana maqlaaya maaragtay ninka way guursan rabtaa camal, laga yaabay walaalkeed inuu yahay. Arag garabkuu ka qabsaday, walaalkeed la dhasha miyaa, ma abtigeeda, ma adeerkeeda, ma muxuu ahay hooyadeeda u dhashay, ma aabeed baa u dhalay, ma ayadaa dhashay, ma ehelkeediya, ma taqaanin. Waa iskaga dambaabaysiin. Caruurtay gurgurataa, caruurtay cuntaa, caruurta ilmaadeeradeed waay, kulli walaalaheed waay, kama wada fogo. Waa adoo familkaaga soo wadatay oo social media kula camirayaan, hadday YouTube noqoto iyo hadday TikTok noqoto, oo maaragtay inaad ku dambowdid maba aanbo. Marka saasaa ka siiseen, waad caayseen, wallaahi bilaahi nafta Allah u keenteen. Walaalayaaloo gabadhaas ka hara iyo reerkeedaba iska daaya, ha ku dambaabinine. Innaa lillahi wa innaa ilaa raajicuun. Wallaahi bilaa talaa waa naxaa markaa arko saa u caynayseen keliya, dhig a ka keenteen, dhig saa u ekaata waa aragteen, murug iyo fikir wayba inka seexa la adhab. Reerkana laga yaabee inay saas ku kala tageen, macquul. Aniga ahaan laakiin qalbigayga ma aaminsani, ma aaminsani, mana aamini doono, because uma malaynayo ani isla guriga lex lagu duubaa, isla guriga ayadana haddana kusoo duubta. Ani saa ani aaminsanaha waaye, laga yaaba inay kala tageen, macquul laga yaaba. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, marka qofka la dulminaayo qof micnaha aan ka hadlayo ani oo la gardareysanayo, walaalahayga aan jeclahay, subscribe-ka laadhaa iigu siiya, ilaa gareeya, ii share gareeya. Istar ku libaax fiifaan ku leeyaa baayo, sii soco, ha dhag shaqa u siinay dadkan looma joojiyo. War caalamkan ku dhaa qofka jiran xataa oo maarkino oo cuuriyaanka xataa hadduu guursanayo ama uu maaragta uu wax sameeyo ama maaragta way u sacbiyaan, way u maaragtay qofiyoo soo taagana annaga bahdilaynaa oo waxaan ku dha aqligiisa tamaamu ah maan qalbiyada ka degaynaa oo bahdilaynaa oo waxaan doono aan ku dhahaynaa oo caay socoto. Maxaahaas walaalayaal naga daaya, Ilaahay ka cabsadee. Gabdhahaas waa walaashiina, soo dhaweeye. Dhayla cuney, dhayla ka mina cunaysa in kale maxaad ka ogtihiin? Waa ilmo, waa walaaleed, macquul laga yaaba, maxaa ugu dambaabe? Marka share gareeyo, nana ka siiyaada oo laa gareeyo. Walaalaha aan jeclahay, dulmiguna ma fiicno.